Jabuuti iyo Soomaaliya u dabaaldegay guusha Cabdiraxmaan Ciro, qarannimada Somaliland oo qalqal weyn gashay xili laga cabsi qabo in huwantu ay soo xoogeystaan, caalamka oo qiray awoodda Muuse Biixi, doorashadii Somaliland oo caalamka gelgeshay, wararkii ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownaya Somaliland deris waxaa ka ah labada dhinacna ka xiga laba dal oo caadaystay in ay hoos u dhigaan jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay diidaan dowladnimada Somaliland. Haatanna waxay u dabaaldegayaan guusha Cabdiraxmaan Ciro oo loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane ee soo socota. Nimankan ayaa dagaal adag la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ilaalinayay qarannimada Somaliland, islamarkaana sheegay inaan Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayn karin markaasi meelo gaar ah, balse ay tahay in dowladnimada la dhisaa, islamarkaana tan qiimo loo yeelaa, islamarkaana Somaliland ay danaheeda gaarka raacato, ciday rabtana la heshiiso. Balse arrintaasi cadaawad badan ayuu ku mutaystay, waxaana dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya la xaqiijiyey in dhowr milyan oo lacaga ay ku baxsheen doorashada Somaliland, islamarkaana ay taageereen Cabdiraxmaan Ciro, taasoo guusha ka saaciday. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hambalyo u diray islamarkaana madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuunu sheegay inuu yahay nin Somaliland markaasi qiimo leh, shacabkana hogaamin kara. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalkiisu ula shaqeyn doono Cabdiraxmaan Ciro, balse hadalka Jabuuti uu Somaliland muddo dheer u diidaneed dowladnimada, sidaasoo kale kasoo horjeeday horumar walba oo Somaliland sameyso ay qaadatay, waxuu geliyey su-aal badan halka loo socdo. Sidaasoo kale arrintaasi dad badan ayay shaki gelisay, halka madaxweyne Biixi uu sheegay inuu aqoonsanayo dimuqraadiyadda, islamarkaana xilka uu wareejinayo haddii cod ahaan markaasi dhankaasi ay guusha raacday, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada, weliba doorashada hordhaca ee ilaahay xilligan in lagu dhawaaqay. Inkastoo dad badani aanu filayn in tani dhacdo, haddana dhaqaalo badan ayaa lagu bixishay doorashadan. Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka Muqdisho madax ka, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, wasiirada, xubno kasoo jeeda deegaan ahaan Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho, dhammaantood dabaaldega ayay ku dhufteen, waxaana sheegeen in maanta laga adkaaday madaxweyne Biixi iyo qarannimada Somaliland, islamarkaana ay tahay ninkan inay ka dhaadhacsan karaan wax kastoo ay doonayaan. Dad badan ayaa isweydiinaya danta ugu jirta, waxa ay ka doonayaan iyo sida ay tahay in ninkaasi ay keensadaan, taageeraan, islamarkaana qorshe cusub ay la bilowdaan. Su-aalo badan ayaana xilligan dadku iska weydiinaya. Ma cadda wax xigi doonaa maalmaha soo socda, sidaasoo kale waxa ay ku heshiin doonaan iyo siday dalalkan ay u arkaan in Cabdiraxmaan Ciro oo ula shaqayn karo. Balse dad badan waxay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro uu Somaliland khatar weyn ama haadaan uu ka tuuri karo, inkastoo ay xilli hore tahay xilkan uusan la wareegin. Haddana waxa ay sheegeen in qodobkaas si weyn diiradda u saaran yahay, islamarkaana ay tahay in si adag looga wada hadlo. Waxaa sidaas oo kale laga cabsi qabaa in huwantu ay qarannimada Somaliland saameyso, dhaqaalahan lagu bixinayo Cabdiraxmaan Ciro aanu hor istaagi karin, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karto, islamarkaana ay tahay si weyn in loo taageero qorshahan. Tanna si weyn ayay saameyn ugu yeelan kartaa tani. Sidaasoo kalena waxay u tahay qorshahaas in si weyn looga wada shaqeeyo. Haddana waxay tahay isbeddel saxa in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna qorshahani qayb ka yihiin dadaalada sida adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan, ammaan ka qayb qaadan doona, islamarkaana ka shaqeyn doona jiritaanka dowladnimo. In guusha Cabdiraxmaan Ciro ay Somaliland aan si weyn looga dabaaldegin ayaa sidaasoo kale bannaanka taala. Waxa ugu badanna waa shakiga la qabo halka ninkan uu dalka ku jahayn karo. Ninkan ayaa la xasuustaa markii Farmaajo madaxweynaha uu Xamar ka ahay inuu mar dalbaday inuu lala shaqeeyo, islamarkaana Xamar lagu biiro. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hanaankaas ayaa sidaasoo kale adkeyn doona, sidaasoo kalena qayb ka noqon doona xaaladda haatan taagan, sidaasoo kalena saameyn ku yeelan doona dhinacyadoo dhan iyo go-aan qaadashadooda. Tanina muhiim ay u tahay caalamka. Arrintan ayaa si weyn loo hadalhayaa. Waxaa la aaminsan yahay maamulada Xamar iyo ka dhisan Jabuuti inay dhibaato ku yihiin in Somaliland aysan dowlad noqon, islamarkaana madaxweyne Biixi meel adag iyo nimankaa isaga soo xiray. Waxauna diiday sheegashadooda, wuxuu sidaasoo kale diiday inuu u hoggaansamo amaradooda, wuxuu iska fogeeyey go-aanadooda. Waana qodobada ugu badan ee ay dadku ku.
Ku ammaani doonaan Madaxweyne Biixi. Waxaa lagu tilmaamaa ninka dadka ku hadla afka Soomaaliga ugu lahjada adag, islamarkaana ugu diidi og, islamarkaana ugu adkaysan og go-aanadiisa Madaxweyne Biixi. Sidaasoo kale Somaliland muddo dheer kadib markii ugu horreysay ayaa shaki markaasi la gelinayaa silka ay markaasi ka tuuri karo madaxweynaha haatan la doortay. Waxaana la isweydiinayaa ninkan qaab noocee ah ayuu u wadi karaa qorshayaashaas, islamarkaana ay tahay inuu u wado dowladhiska. Dadka qaarkoodna waxay isha ku hayaan qorshahaas iyo qodobada la xiriira. Inkastoo la isweydiinayo arrimahaas oo dhan inay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu horeeya, haddana si buuxda ayay qeyb ka yihiin xalalkan oo dhan. Sidaas oo kale dadku fakar weyn ayay ka qabaan, waxayna isweydiin doonaan danaha labadaasi maamul ay ka leeyihiin Somaliland, siday u doonayaan Somaliland jiritaankeeda inay hoos ugu dhigaan, qaabka ay ugu adkeysanayaan go-aankooda iyo sida ay tahay dalalkaasi inay u qaataan xaqiiqada dhabta. Haddaba dadka qaarkood su-aashoodu waxa waaye: maxaa xiga arrintan? Dadku waxay isweydiin doonaan maxaa ka dhalan kara iyo saameynta taban ee arrintaasi kasoo laaban karta, taasoo si weyn markaasi laysku weydiinayo. Muhiimaduna waxay tahay in go-aankaasi la wada qaataa, islamarkaana dhinacyadu ay fahmaan natiijada saxda ee qodobkani la xiriirta, go-aanada ka dambeeya iyo sidaasoo kale sida ay muhiim u tahay in isfahamkaasi la ilaaliyo. Taas ayaana qayb weyn ka qaadan karta go-aanada saxda, waxayna aragti ahaan soo jeedi doontaa in Somaliland qiimaheeda si adag looga wada hadlo, islamarkaana madaxda Somaliland ee Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxay si adag kaga hadlayaan go-aankan, waxayna leeyihiin qorshahani saameyn adag ayuu ku yeelan karaa isbeddelka iyo siyaasadda, wuxuuna muujin karaa qiimaha Somaliland ay u leedahay in dadaalkeeda la geliyo lana muujiyo xalkan. Tan ayaana muhiim u ah, islamarkaana caddayn doontaa aragtida siyaasadeed, xalkaas iyo halka Somaliland ay u jeesan karto. Jabuuti waxaa la aaminsan yahay inay maalgeliso kooxaha huwanta ee Somaliland dagaala gala. Tan ayaana qayb ka ah in Somaliland ay weeraraan, islamarkaana ay fashiliyaan, islamarkaana ay tahay in jiritaanka Somaliland laga wada qayb qaato. Sidaasoo kalena waxay xaqiijin doontaa dadaal sidaasoo kale dhinacyada qayb adag ka siin doona, hanaankaasna qayb ahaan wuu dhiirageli doonaa. Si kastaba dadka arrimahan ka faalloonaya ayaa kuu sheegaya in Somaliland qiimo weyn ay ugu fadhiso in dadaalkan laga wada qayb qaato, lana xaqiijiyo isbeddelkaasi inuu yahay mid ay ka go-an tahay dhinacyadoo dhan, ammaankaasna uu qiimo adag wadamadoo dhan u wada leeyahay. Xalkaasna Somaliland wuu dhiirogeli karaa iyadoo si muuqata looga wada hadlayo. Sidaasoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan waxay leeyihiin hanaankaas ayaa muhiimad adag sii doona jiritaanka dowladnimada, waxaana arrinkaasi caddayn doontaa mid ka mid a qorshayaasha ugu adag. Sidaas oo kalena xal weyn ayay u noqon doontaa, dhinacyadana muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay, isbeddel saxa ayayna dhalin kartaa. Si kastaba arrintan qarannimada Somaliland ayay ka qayb qaadan kartaa, waxayna gaarsiin kartaa heer aan horey loo arkin oo dhanka dowladnimada, siyaasadda iyo qorshayaal saxa. Waxaana arrintaasi dhiirogeli doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ka qayb qaadan karaa xalkan. Sidaasoo kale waxay arrintan si weyn u dhiirogeli doontaa halka la rajaynayo qiimaha ay dhinacyada u leedahay iyo in isbeddelkaasi la wada xaliyo. Dadaaladaas ayaa qayb adag ka qaadan doona xaqiiqada siyaasadeed, isfahamka iyo in la wada gaaro dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, qorshe qaran, xal waara iyo an arrinkaasi u noqdo mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Waxaana dhiirigelin u noqon doontaa jiritaanka dowladnimo, muhiimadda ay dhinacyadu u wada leedahay qorshahaasi in la hubiyo. Sidaasoo kale saameyn taban ayay ku yeelan doontaa dhinacyada ammaanka, siyaasadda. Waxaan la aaminsan yihiin Somaliland dhaqaalaheeda xitaa uu hoos u dhici karo haddii ay sii socotaan qorshahan haatan jira. Sidaasoo kalena waxay u yihiin hanaankaasi in si weyn loo wada fahmo. Iyadoo ay tani taagan tahay, waxaa qodobadan dhiirigelin u yihiin halka Somaliland ay doonayso iyo wadamada ka qayb qaadan kara qorshahan iyo siyaasadeeda. Waxayna u muuqataa arrinta in dhiirigelin siyaasadeed ay u tahay dhinacyada ammaanka, sidaasoo kale wadamo badan ay qayb ka qaadan karaan xaqiiqadan. Waxaana Somaliland ay u aragtaa in hoggaankan guulaystay laga sugayo xaaladiisa sida uu noqdo, balse waxaa jira walwal badan oo la xiriira sababta ay wadamadaas u dabaaldegeen islamarkaana u diidan yihiin in Etoobiya iyo Somaliland xiriirkooda loo fuliyo, arrinkaasina uu qayb ka qaato jiritaanka dowladnimo. Arrintan ayaa xal u noqon doontaa isbeddel saxa, waxayna dhiirigelin u noqon doontaa dalal badan.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.